Taliyaha cusub waan soo dhoweynayaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilka una fududeeyo. Waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay, waxaad ku soo aaday wakhti laga adkaaday khawaariijtii oo keliya ay noo hadhsan tahay inaynu cirib tirno ama ka sifayno dalka. Taliye, anigoo ku xisaabtamaya aqoonta dheer ee aan kuu leehay, anigoo ku xisaabtamaya aqoonta iyo muddadaad booliiska dhexdeeda ku jirtay, anigoo ku xisaabtamaya qofnimadaada iyo dhallinyarada aad wakhtiga aad ku jirtay ee dhallinyaranimada ah, waxaan hubaa inaad ka soo dhalaali doonto xilka laguu magacaabay. Waxaad haysataa oo garbahaaga taagan dhammaan dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo u horreeya madaxweynuhu. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, waxaan farayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba. Xaradheere ayaa xora, Xamarna way kala xidhan tahay. Caqligu ma oggolaanayo, dadka Soomaaliyeedan madaxdan u nahay inay naga oggolaan maayaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaannu la nimaadno farsamo iyo tab cusub oo aanu gaar ahaan caasimadda magaalo madaxda Muqdisho ku soo celinayno nabadgelyadeeda iyo dhammaan goobaha kale ee laga saaro khawaariijta, sidii aan ugu diyaari garoobi lahayn in aynu amnigeeda sugno.